U seexato oo hal qof oo qaadi karaba ama sidi karaa in queue-gaa la wada galo, in caruurtii agoon tahayd deetana culays kale gurigii u fuulo. Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa hooyo kastaa inay niqaam xidhato. Qasab maaha marka laydin sawirayo in waxa weeye niqaam iska soo xidhato, in queue-ga aad gasho. Siduu Ilaahay kugu ogiya aanad qaadanin wax aanad xaq u lahayn, ama waxa weeye kaaratadii ama qof kaa horeeya aanad culays saarin oo adiga kaa mudnaa. Marka mar walba waxaan idin leeyahay, meel kastoo wax ku qaadanaysaan, qof kasta oo waxa weeye imanaya waa inuu corona baasha maaskan xidhnaado. Labo, gabarh kasta oo niqaam soo qaadanaysa soo qaado. Wejigaaga inaad furto mamnuuc maaha, muhiim. Hadduu doono Liibaan tuuka lagu sheego. In aad bilaa maas ku timaado waxa weeye waa mamnuuc. Haddii doono ha la yidhahdo muu bixinin, hadduu doono ha la yidhahdo reerkoodii buu siiyey, qabiil buu siiyey, I don't care. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan inaad adigoo xanuunsanaya oo caafimaad qaba aad meesha ka baxdo, oo aanad 100 qof oo aad soo dhex gashay hal qof aanu ku fidinin ama dee uu qabo. You never know, dadkana ma tallaalnaa. Marka sababahaas waa sababaha horta priority koowaad aynu siinayno. Labo, priority-ga waxa weeye labaad, waxaynu siinaynaa dadku say u kala jilicsan yihiin. Haddaba maqlaysaa, corona wuxuu ka dhammaaday dadkii tallaalka la siiyey. Corona wuxuu ka dhammaaday dadkii hore ugu dhacay. Corona wuxuu ka dhammaaday dadaan sooba bixin baa jiro maantoo kale inay soo baxday oo ay jiingadii gurigeeda hor fadhiyi jirtay ama buulkeediiba islaantan iska hor fadhiday, oo saaka la yiri waxa weeyaan soo kaca, ama hooyadood meel ku maqantay. Waxaana sidoo kale uga mahad celinayaa saddex dhallinyara oo iyagu hooyooyinkood shalay tole inan jabnayd in loo soo doono waynu ku ballaminay, inaan dhallinyaraba usoo doonay, kaarhkii bay haysatay, sababta kaarhka loo siinayna taasay ahayd. Markaa dadkii jilicsanaaye shalay tole yimi ilaa afar saddex qof waa loo waday baan u malaynaya oo dhallinyara usoo qaatay inamadoodii. Kuwaana waan u ducaynaya inay soo kalheen oo hooyooyinkood usoo qaadeen lacagtoodii way u geeyeen, inkastoo aabbayaal carruur raje haystay ay ku jireen, ama kaanyaro ha noqdo ama mir dawaarla haysto, carruur hooyadood dhimatay isagu ku biilinaya meesha. Marka rajo iyo agoon bay ahayd dadka aynu siinayna. Qofkii aan rajo iyo agoon haysanin ee halkaa galay dee wa isagiiyayda haysan. Daba maqlaysaa? Marka anigu dee taa shaqo kuma lihi, telefoonkiina public baynu soo dhignaa. Taasi taa weeyaan. Ama aan rajo iyo agoon biilinaynin, waxaa laga yaabaa inan yar waxaa jiray inan yaroo halkanba ka hadlayey oo carruur hooyadii ka dhimatay biilinayay, oo isagu biilka noloshiisu halkaa ku tiirsanayd. Marka muhiimaddu may ahayd waxbaa kaa gubtay, muhiimaddu waxay ahayd noloshaadu halkan miyay ahayd. Marka haddee qofkii ma diiwaan gelinayo afar distiyo, barnaamijkii xalay baan idinka sheekeynayay, islaantii baastada ku karinaysay afar disti ma diiwaan gelinayso oo odhan mayso hooyo labadeydii disti baa igaga gubtay hudheel heblaayo iyo baashi. Marka maxba ma diiwaan gelinayso. Tii kartoonkan idinka sheekeynaya waxba ma diiwaan gelinayso. Waxyaalahan la diiwaan gelin, skillska qofka uu gacanta ka samaynayo diiwaangelin uma baahnaa, oo maaha waxa weeye wax la diiwaan gelinayo oo diiwaangelinta dee la diiwaan gelinayo. Halka ay dee systemkii maamulku gebigooduba iyo guddiduba ay diiwaan gelinayso dadkii alaabtu ay ka baxday. Oo xalay waataynu ka hadlaynay shaqaalihii, waataynu ka hadlaynay nidaamyo kale, dad badan oo aan la diiwaan gelinayn. Marka waxaaba laga yaaba hooyada qaar inay tirada yaroo basala iga baxday oo khudrad yar meel taalay, alaab yaroo dukaankii habeenkay kaga sii rawaxday ay soo diiwaangelisay ama aanay diiwaangelinba. Laakiin iyadu maanta maxay u baahan tahay? Maanta hooyadaasi waxay u baahan tahay inay ku noqoto ganacsigeedii. Qof qof sugay ma jiro. Haddaa maqlaysaa, hana moodina hawsha bartan socotaa inay 100-kaa islaamoodun ahayd. Waxaan berber waday inta dadkii isqoray ay lacagta bixiyeen, guritaankii aan lacagta gurayay waxaan sponsorship u helay 15 qof oo dhalinyaro, hooyooyin, dad alaabtu iyaguna ka berbergelayay. 100-kaa qof ee halkaa maray, 15 qof oo kale oo qof waliba $500 uu gacanta ku dhigay ayaa shaqo tegay, oo qaarkood ay arkaysin kaanyoleeshii ay gogladeen. Mid imka wuxuu fadhiyaa halka Telesom taagtiisa, mid kale wuxuu fadhiyaa koonaha, mid kale wuxuu fadhiyaa Hadhwanaag, gabadh kale meel kale fadhiisatay, tu kale shiid bay soo iibsatay. Haddaa maqlaysaa? Marka kuwaasina waxa weeyaan inaan dee sponsorshipkii qoro oon qaraacon ama u dirtay iga dir, ma aha inay taasi akoonka soo dhex marto. Way jiraan dhowr sponsorship oo dad ku qoranyay oo akoonka dhex galay oo dadkii dee iyagu isdhaafiyeen, yidhahdeen busy baan ama mashquul baan anugu halkaasaan ku diraya, ha looga saaro qofka hebel hebel ama sponsorshipka hebel ay hebel.
Taasna waxaa suurtogeliyey Ilaahay mahadii. Waxaa haddaba sidoo kale farxad leh in aad akoonkii lacag taallo. Haddaba maqlaysaa, oo aan rajaynaya inay ku dhowaan doonto dee lacag aada u wanaagsan runtii, oo aan tii hore waxbaba ka yaraanaynin. Taasna waxa weeye habeen dambe aynu xisaabta si guud u keeni doono haddii ay Baarxmaanka raalli ka dhigo. Hawsha ayaa mashquulisay in xisaabta rasiidhada halkan lagu hayo iyo tii akoonku halkan laga soo printigaraynayay ay labadaasi dee iskeenaan oo ay isku fadhiistaan. Taana dee waxa weye wixiiba way noo wada qorayiin oo waa from beginning to end. Waxaa sidoo kale inoo qoran wixii ka baxay, wixii soo galay. Marka taana falilahi alxamdu de waxa weeye system automatic ah oo inoo cadaysan. Gacan aaminana way ku jirtaa. Anaa igu aaminteen, aniguna gacan aamina ayaanu dhiibtay. Gacanta aamina ee waxa weeye aanu dhiibnay waa boqorkii shandada gacanta ku hayay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa bicisatii wa bikaraamati, caqligiisa, maskaxdiisa, garaadkiisa iyo diintiisa iyo haybadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa in Ilaahay subxana wa tacala ku barakeeyo. Dhammaantiina wada duceeye, sababtoo ah wuxuu kasoo safray magaalada Ceerigaabo soo hawshana fuliyo. Maalintii Sabti ahaydna isagaa la sugayey in uu Ceerigaabo ka yimaado oo uu hawshaa dhammeeyo. Hawshiina uu dhameeyey boqor. Markaa boqor wax allaala wax kale oo uu waxa weeye dhex galay ama uu maamulay ama uu ku jiray kuma jirin. Taasi waxay ahayd codsi aan weydiisanay in wakiilu ka noqdo lacagta. Wakiilkaasina waxa weeye haddii dee la yidhi 50,000 ee qof qaad, inuu shirkadii tago, jeeg 50,000 dee saxeexo, looga soo saaro 50,000. Waa meel xafiiskii Telesom buu fadhiistay, sida lay sheegay shan shan boqol buu meesha ku riday. Waxay isgoostay shantii boqol iyo dadkii kaadharka haystay. Qof quraati kaadhkiisii kama imanin, qof quraati kaadhkiisii kuma jirin. Kaadhka wuxuu lahaa shaambad magaca qofkaa ku qornaa, hana furin baa layidhi, envelope baa lagu xidha. Sababta ha u furin layidhi waxa weeyaan kaarkii waa la copy garayn karaa, magaciina waa la copy garayn karaa, shaambadiina waa la copy garayn karaa. Si aanay taasi u dhicin ayay waxa weeyaan dhalinyaradaasi program aad u qurux badan samaysteen. Hooyo weliba iyadoon furin oo sidaa u hayso, hayga furinta haysa, ayaa la furay. Kaarhkeydii baa la tusay, buuggii waa loo eegay, waa loo dhiibay shantaydii boqol ee dollar. Envelope cusub baa loogu riday sidaa arkayseen. Deetana waa tagtay. Waxaan filayaa dhammaantood inay iminka kala shaqo galeen. Waxaa lagu kala dareeraan filayaa 11-kii subaxnimo ee saaka meelaha ku dhawaad, haddana dee 12-kii ba tegin, inay dee qof waliba lacagtiisii qaatay. Gelinkii dambe maanta u farxad ku seexday. Laakiin xalay tole jeegay haysteen, sidaan idiin sheegaya, jeeg bay haysteen dhammaantood. Maantay sarrifteen oo qof waliba 500-kiisii qof qaatay. Dhallinyaradii kale ayaa iyagana aanu aad iyo aad iyo aad iyo aad aan moraalkaiga jabin ayaan aad iyo aad ugu qanacsan iyagana, oo aan iyagana leeyahay yacni inaan tacabkani khasaarin. Waxay tusaysaa in mid kastoo idinka idinka midii uu ii soo dirayo rasiidhkii, mid kastaa karaatoon kabaa soo qaadanayo, qaar maryo yaryar soo guranayaan, qaar waxa weeye meel yaryar soo guranayaan, mid weliba miiskiisiibu camira. Taasina waxa weeyaan waxyaalaha aan aad u qushuucsanahay in maanta waxa weeye aynu kumanaan qof wax u qabanno. Waxaa ka muhiimsan wixii la qabtay horta marka hore inay effective noqdaan oo wixii laga doonaya ay ka soo baxdo. Waxa laga doonayana waxa weeyaan qofkii inuu noloshiisii dabero. Haddaad maqlaysaa, berrito hore haddii ay tanoo kale dhacdo, dee qofka noloshiisa halkuu daberaya uu garanaya, waa inuu intii in leegun helo oo finance. Ilaahay naguma keeno. Bisha 30-keedana raashinkii qoyskiisa Alcadaalana kama sugayo, Muusena ka sugi maayo, dowladna ka sugi maayo. Haddaad maqlaysaa, qaar baa maanta kule war dadkii baa yimiye, waxay ku leeyahay ma 900 baad digtay? Hadda waa 500. Si igu leeyahay ma 900 baad digta? Ummaddii bay soo dul istaagtay. Wane ma 900 baad digta? Yacni iyaga waxay qalbigiibaa u degay oo qofkii ay biilinayeen ama carruurtiisii ama hooyadii carruur agoona haysata ama isagii ama naftiisii baa u degay. Ilaa waa dad workaholic ah oo shaqo u bartay oo biilka reerkoodu meel ku tiirsanaa oo hagbada ku jiray, ay dee waxa weeye waxyaalaha daruuriga ee soo baxa galaan oo ay kaaga sheekaynayaan in suuqa dhexdiisa hagbada socdeen oo isla wada go'day, isla wada gubatay, oo saaka cid dayn cid u raacda la garan waayey. Kii doorka nagbadda u lahaa, kii halkan kan u lahaa, kii maxay u lahaa, bahal wareegaysay lacago. Yani waxay kaaga sheekaynayaan qisooyinka 24-ka saaca telefoonka. Waana dee sababtaan u ilaabay inaan waxa weeye xataa Mentally breakdown dee aan noqdo. Taasina waxay dee immune systemkaygii bay kusoo noqoto. Dee anigan la daalaa dhacaya runtii dulay. Marka ii soo duceeyay, dee wax weyn maaha inaan boost yar noqdo energyga. Marka haddaa iska yara seexdana waan iska soo kici doonaa. Marka waxaasoo dhan waxaan kaga soo kabanaya inaan caawa ogahay in aabbe shalay tole shaqa, yani noloshiisii socotay aanay joogsanin. Ilaa waa dunidaadiiyo joogsatay, maaha qofka aakhiru tagay, laakiin waa dunidaadiiyo joogsatay: laydhkii, biyihii, qadadii, cashadii, quraacdii, guriga kiradiisii hadduu doono oo jiingad yaro 60 oo 70 dollara. Wixii oo dhani markay qofka ka istaagto, meel uu dhaqaaqo, jaalaala jaa u dhaqaaqaanu garanayn. Haddaad maqlaysaa, qofki wax soo siiyana dee raashin yar buu siinaya. Waar halkaa bakhaarkaa shub ka qaado, mid kaluu shacaado, waar halkaa daas caana ka qaado. Marka hadda qofkii waa dependent buu noqonayaa, qof kaluu dependent ku yihi. Marka horta marka ugu horeysa mudma'inan ku ahaada inaad 100 qof businesskoodii ku celiseen shaqadoodii. Haddaad maqlaysaa, inaad 100 qof businesskoodii ku celiseen, waana mashruuca ugu muhiimsan ee saaka loo baahan yahay. Dadkan inaynaano hala caawiyo hay-ado maaha, hay-adaha dadka baabiiya. Daasad saliido kuyuu loo galo wax ma tarto, ee shubsa daqiiqa wax loo tara wax ma tarto. Waxa ka qiimo badan inankan maanta waxaan maxaad samaynaysaa raashinkii? Wuxuu intan caawa kasoo baxdaan dukaanka kasii qaadaya, waan kasii qaadaya bariis xidhan, sonkor xidhan, daqiiqa xidhan, adiyo xidhan. $4 baa noo soo hadhay buli, aniga inan ka rasaynayay baa afartii dollarna ku habaynay. Markay kuu sheekaynayaan, you cannot imagine. Maxaad raashinkii? Wuxuu waar waxaba imkan dukaanka kasii wada qaadaya. Intii dhowr afartii kaboodii la iibsaday oo berri baa shan la iibsanaya, hadduu dana maanta 10 la iibsanaya, maanta 15 la iibsanaya, dependent. Marka caawa ninkii shalay iga sheekeynayay gurigayga kumaan suxuuran, waxaan ku suxuuranaan weynay, ayaa saaka igu leeya aniga alaabteedii soo iibsanaya raashtigaya. Muxuu ka iibinayaa? Businesskiisi iyo ganacsigiisii. Marka this is sababtaynu doonaynaa taa weeye. Hana la caawiyo, waa qof jilicsan, alxaraka laha baraka. Hadaad maqlaysaa? Laakiin anigu 500 wax ka yar ma odhan karno qofna ku dhaqdhaqaaq. At least 500 miis bay camiraysaa, kabaa waxay camiraysaa, miis yaroo dhara waxay camiraysaa, khudradii. Gabadh baa yara ii sheekaysay, waxay tiri, "Maxaad ku qaban?" baan idhi. Waxay tiri, "Hilibkaan anigu iibinaya oona aqaanaan khibradu leeyahay, dama meel kalaan gelaya. Kabaha iyo waxaad ka sheekaynayso ma aqaanee, maxaad samaynaysa?" Waxay tiri, "Shan neef baan soo qaadanaya." "Maxaad markaa samayn?" bay tiri. "Dee labada inan oon dhalan koonahan aan intaan laba miis u kala dhiga," bay tiri, "ayaan midna anigu fuulaya, midna kaa samaynaya, saddex dukaan baan iska dhigaynaa." Neefka imika inkastuu yar qaaligaroobay, marka anigii bay ii sheekaynayaan. Neefka dee markay kuu sheekaynayaanna, dee anigu ma sheekayn karo saan uga sheekayn karo. Waa nolol dhan iyo space iyo timekeedii wadato oo iyagu dee ay ku dhex jiraan. Deetana hilibkii baan dee isbarbar dhigayayo, dee xaggana inankan arsaaqad buu Ilahay soo gello, qof baa soo dul istaagi, anigana qof bay soo dul istaagi. Deetana waxay tiri, "Haddaan isla helo afar neef subax walba inaan suuqaa kala dhigo aniga carruurtaydu, Ilaahay mooyaane aadama aan u baahanay ma jiro." Hadda bal kelmadda u fiirsada: Ilaahay mooyaane aadama aan u baahanahay ma jirto. Eedo telefoonkaygana ma sax, tuur bay tiri telefoonkayga. Markaan shantaa gacanta ku qabto, xataa dowladda laga sheekaynayo way ku dartay, dhegeysta, xataa dowladda laga sheekaynayo, deeqahan laga sheekaynayo, te Ilaahay baa ka dhoobay tiriye shantaydaa neef sayladaan ka soo qabsanaya, hilibkaan iibinaya, shantaydaa neef, miis iyo miis iyo miis iyo miis. Marka aan rawaxaya bay tiri, Ilaahay mooyaane aadama aan u baahanay ma jiro, waddadaasaan ka baxaya. Can you imagine? Laakiin haddaad aan maalintii odhan lahayn eblaahi raashina la siiyo, qofka kala 100, kan kala 100. Aniguna su-aashaan weydiiya waxa weeyaan, qof aanan weydiinin ma jiro. Qaarkiin waa ila yaabaysaa markaad odhanayso, "Liibaan oo 500 maxaad ku qabanaysa?" Qofka aad weydiinayso, qofka empower baa lagu sameeyaa, waxaa la siiyaa self confidence baa la siiyaa, waxbaa la weydiiyaa su-aal maskaxiyana. Waxaa laga yaabaa berito hore shantan inaan qof kalaba kuga soo dirin, laakiin shanta aad maanta gacanta ku qabatay maxaad is leedahay? Adigu aad ka fikiraysa, maxaad jecesha inaad qabato, maxaad qaban jirtay, maxaad khibrad u leedahay? Marka waatan qof weliba qisadiisii iga sheekaynayo ee uu leeyahay, "Aniga dee waxaysaan qaban jiray." Waa kan midi kule, "Anigu dee dharkii kaba iyo waxaan aqaano, nolol kale ma aqaano." Mid wuxuu kuleeyahay, "Anigu naadar shaqaalun baan ahaa." Daad maqlaysaa? "Maxaad shaqaale ka ahayd?" baan markaa weydiinaya. De waxaan shaqaale ka ahaa bacadla oo hooyadayo miiga joogta ayaan ka soo galayoo maxadadaasaan iska galayoo deetana dee nimankaa bacdayaashaabaa na qaatay. Waa inamada sidaa yidhaahdaa, maxaan ku dhiibaa?
Waa $13 soo dir, wuu diray, way keentay. Sidaa yidhahdaa imiga kasoo gala xariifinta wadaadada ee nadiifta ee culimada dad garanaysa. Dee Hargeysa laysmaba shaqaalaysi, waxa laysku shaqaalaysiiyaa yaa aaminay, Jaamac Aamin iyo Cali Aamin iyo ina shaqa bilaash lagugu siiyaa way adagta. Dad maqlaysaa oo qofku yidhahdo iska fadhi, waayo dee waa noolo noolo ku dulnoo. Ninka laftiisuna isagiiba hard working oo meherada yare bacadlaha leh carro ka biliyo daaridu inuu ka dhiso lex jeclo midhan wey. Kuu keensanayana waa inuu isagana kasii adkaado, gacanta sidaa u hayo. Marka iyaga waxan maxaa taqaanaa? Waxaan anagu shaqaalo baan ahay. Maxaa ka shaqaynaysaan? Dharkii alaabta. Marka maxaad doonaysaan? Ma ninkii bacadlaha idin sugaysaan intuu maalkii soo qaadanayo bacadla noqonayo? Maya, de waxa weeyaan de aniga ninkii maxaan sugi buu yidhi. Saaka isku in baanu joognaay. Hadduu meherada lahaa gubatay, haddii alaabtii u taallay ka gubatay, hadduu meherada kiraystay ninkii lahaa ka gubatay, isaguna maalkii ka gubay, aniga isagii saaka kuyu baan ku wadi jirnaa buu ku leeyay. Marka haddee Ilahay baan u arsaaqa doonay, wuxuu ninkani iibinayun baan in yar ku qaadanaya, 500 suuqaan dhigaya. Halkiibaa markaa maxaa ka bilaabmaya? Reer hooyadiisoo miiga joogay, cayladii kaloo miiga joogay, walaalkii oo maxad Hargeysa kaga jira, carri yaroo la biilinayo, inuu intiiba halkii ka bilaabo oo business owner ba uu noqdo. It doesn't matter how small it is, laakiin owner buu yihi, ownership. Arsaaqadii Ilahay buu ownership buu yihi, albaabkii Ilahay buu ownership buu yihi. Marka dadkuwa waxay u baahan yihiin ownershipka, dadkuwa waxay u baahan yihiin empowerka, dadkuwa waxay u baahan yihiin. Marka innagana maxaa laynooga baahan yihi? Salaanka yari qofka uu nolosha ku korayo. Qaar saaqidiin oo 500 inta loo dhiibo jiingad ku qayilayaa jira, qaar bilaa xisaabaa jira oo dayacnaanta iyagu 70% qaybka, laakiin 70% dad nadiifaa jira oo iyagu u baahan un little push, in yar in la riixo. Hooyooyinkaasoo kale Ilaahay mooyaane aadama uma baahni. Markaan siilada tagan afar neef soo qaato ee aan gowraco, war mala loo qalaya, deetna soo qaadanaysaa, buu kala diraysaa. Ilaahay mooyaane aadama aan u baahanay ma jirta bay tiri. Adigu soo ima maqlaysa, telefoonkayga xataa ma sax. Qof waliba xawaalu ka dayo, dee nolol baa sugayso, reer baa sugayo, oo yani meel ka qabtay jahadii buu garan waayo. Guri joogjooga umay barano, hooyo guri aan joogu barano, nin aan gurigii joogu baranin, oo reerkiisa isu soo wada eegeego, noloshii baa isa soo wada egeygaysaa. Dadkan afarta gees baa nolosha iska kaa soo eegaysaa. Marka this is empowermentiga dadkeena aan u baahannahay in la maalgeliyo. Soomaaliduna waxa quraata ay dunida kaga horeysaa waa ganacsiga. Meel kastoo ay dunida tagaan waa ganacsi. Dalkaa dhani wuxuu ku socdaa maaha bangiyo, maaha dowladnimo, maaha maamul, wal beec wal shiraa weeye. Tijaaro kale aynu leenahay ma jirto. Adhigeennu waa soo iibso, sii iibi, sii qaata, iga iibso, beec wa shiraa. Dharkeenna dibaddaa laga keenayaa, beec wa shiraa. Raashinkeennu beec wa shiraa. Marka microfinance baa loo baahanya. Halka ay markaa Dahabshiil iyo Telesom iyo shirkadahan waaweyni ka qaldameen waxa weeyaan nin waliba inuu own intuu xafiis furo uu dhalinyaro iyo islaamo ownerships yahay 700, halka lacagtii Xamar ka timi iyo meelo kale ka imanaysa iyo 3dii milyan ee Jabuutina, yani emergencyga, raashinka, dibudhisyaday ka sheekaynayaan, waxyaalaha ku qaataan. Laakiin nimankan iyagu yidhaahdaan war microfinance xataa kala xisaabtamtaan bay idinku u fura dhalinyaradan 500-500 oo dollar, 500. Nin waliba xilliga 700 baan bixiyey. Reer qadaynayana saa kama jiro. Laakiin inta bahdiina reer Cadaala waxa ku seexanaysaa waa maalintii 10aad, berri tole Jimcaha waa maalintii 10aad. Haddaba maqlaysaa, habeenkii 10aad ba habeen dambe la gelaya in dadka qaarkood oo majority oo intaasoo kumanaanoo noole noole ku dul nool oo isku wada nool oo noole iskii u shaqaysto oo noole kale gurigii ku biilinayo oo ay jaa u dhaqaaqaan jireen. Marka waxay Ilaahay ugu shukridaan inaad noqoteen tiimkii koowaad ee geliya 115 qof shaqadii ku celiya. Business as usual. Waa maxay shaqadaa ku celiseen? Waxay ahaayeen bacadyaal, reer bay ka biilinayeen, maanta bartii bay ka bilaabayeen. Arsaaqadii suuqii Ilaahay furnaa shalay toole, maantana wuu furayey. Waxaanan weydiinayaa dhammaan shacbiga reer Hargeysa inay taageeraan dhalinyarada kaanyorayaasha, hooyooyinka khudradda oo sariibadaha kale inta kasoo yaro durugtaantii sariibadaha kale ka iibsanaysay isqaybisaan oo dadka wuxuun ka qaadataa. Intii waxu badbaadeen 120kan meeshaa ku aragtaan ba wax ka iibsataa.
Waxaan idin leeyahay, qof walowba beer sandala iska soo iibso. Dadka ladan ee guryaha fadhiyo, haddaad miyi u diraysa u dir, haddaad guriga ku haysanaysa u dir, laakiin wax ka iibsada. Albeec washiraa, nolol baa ku jirta oo dhexdeena nololi ku jirta inaynu wax kala iibsano, especially guryaha ladan ee reer Hargeysa. U tagay namada yaryar, habaayicina, qiimaha wanaagsan ay idinku siiyaan. Intaa wixii macquula caadiya qaata. Markaa dhiiri geliya raadadan aan idin caawino. Waa dhalinyaradii meesha ka tagtay, waan ka xumahay. Raashin ma kuu qaada? Qada ma kuu qaada? Quraac ma kuu qaada? No, alaabtan ka iibso, orodo business u samey oo iyaga laftooda kula noqo. Waa waxa ugu yareed u qaban karto inaad inanka yara kaaniyoorlaha u tagto, kii microfinance helay ee Alcadaala ka helay, cid kale ka sugaya. Ilahay hadduu dee ummadaha kale kasoo siiyo, kuwa kalena way ka sugi. Inay alaabtii kasoo iibsataan oo alaabihii ka wada iibsataan oo kabihii ka iibsataan oo dharkii ciidda carruurtiina uga iibisaan. Supermarketa gelin halkan ka iibsada wax kale, wax kasta oo qaadan kartaan. Marka taana waxa weeyaan uhuntoodii baa sare usoo kacaysa, qalbigoodii baad dhisaysaa in businesskoodii business as usual. Laakiin halkay la jaar noqdeen iyo waddada Hadhwanaag.